Cabdicasiis, waxaan ku dhahay ninkii wuu i mehersaday, abow meherka ayagaa dhacay. Waxaan ku iisha sheegay, alxamdulilah, wuu i teegargareeyaa, noloshaydu kusoo biiray. Waxaan ku dhahay faamilkaygaa raadsaday. Waxaan ku yiri sheekadii waa laga baaraandegay oo waa lasoo eegay oo waxaan ku yiri waxay iskugu imaatay dee haayo haa, ma garatay? Inaadeer macaan, aad baan kugu taageeraa, Ilaahay kheyra ku siiyo, waad i caawisay. Maalmaha dhanba waan iska mashquulsanaa, waxaan ku mashquulsanaa arrimahaas. Alxamdulilah, walaalkay qaali aha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan faraxsanahay. Dee beebigiina lama soo ridin, caloosha ku jiraa yaa idinkiyo Ilaahay ka sokow idinkaa badbaadiya adiga asxaabtaada. Marka waa alxamdulilah, walaalkay qaali, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah, waan faraxsanahay. Kolley saa hadalkayga ka arkaysa, aad baan u faraxsanahay. Aad waxaan halkan ooga salaamayaa adiga walaalkay lambar 1, Cabdicasiis Really.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan idiin hayaa farxad, farxad dhaaftay. Ninka dhakhtarka wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo qofkii aad daaweysay ee bukaanka ahaa dawadaadii wuu ku caafimaaday. Ninka culimaa udiinka oo shiiqa wuxuu jecel yahay qofkii qur-aanka aada saartay wuu ku caafimaaday. Qofkii tala bixiyana adduunku wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo taladaadii waa lagu liibaanay, waa lagu guuleystay. Hadda taladiini waa lagu guuleystay, waa lagu liibaanay, ubadaa lagu badbaadiyey, qoysaa lagu dhisay. Alla maanta ajiraa idiin socdo aniga iyo idinkaba. Waxaan kala jeedaa gabadhii Maraykanka ku sugnayd ee kiiskeeda meesha xun uu marayay ee aan idiin sheegay in daroogo la siiyey oo ninkii ay aamintay uu sidaas ugu galmooday, kadibna ay markay ka xanaaqday kadib uur uu kusoo baxay. Horaa waa la socotaan sheekada, dee kheyrta kama tiine, oo markii uurka uu kusoo baxay kadib go-aaminaysa ilmaha ma iska ridaa oo waa la talinay, taladanay qaadatay, ilmihii soo ma ridin, waalidkeed waa u sheegtay, ninkii waa la raadiyey, taasay noo maray soo maha. Hadda ninkii waa lasoo helay. Waxaa kasii wanaagsan ninkii iyo gabadhii waa isguursadeen, waa la isku mehriyey, caawa waa qoys dhisan. Arrin farxad leh ayaan idiin wadaa saaxiibayaal. Horey waxaan idinkugu sheegay arrintii gabadhii walaasheen ahayd ee Maraykan ku sugnayd ee dhibka loo geystay ee ninku inta ballamiyey guri gaara la tegay dalkaasi Maraykanka, magaalada Washington, kadibna uu uur u yeelay markii uu daroogo siiyey kadib. Gabadhii waataan baahinay ayadoo leh caruurta ma soo ridaa mise waan iska daayaa, wixii o dhan waa laga soo gudbay. Gabadhii go-aankii iyo taladii aan siinay qaadatay, ninkii ciddeeday u sheegtay, waa la raadiyey, ninkii waa la helay. Halkaasi noo maraysa soo maaha. Warka farxadda leh aan idin wado wuxuu yahay gabadhii ninkii markii lasoo qabtay ee lees aqoonsaday, Soomaalidu waa qabiil qabiilo isla degay iyo qabiil hal qabiile, sheekadu waxay gaartay meel aada u macaan. Ninkii gabadhii wuu guursaday, wuuna ogolaaday meherkeeda. Arrinta guul ayay maraysaa. Cod kale ayay noo soo duubtay oo ay ka muuqato farxad, oo ay ka muuqato sharaf, oo ay ka muuqato ciso, oo ay ka muuqato wanaag, oo ay ka muuqato qalbi fiicnaan. Shalay waa oynaysay, laakiin maanta way faraxsan tahay. Aan isla dhegaysano nolosha farxadda leh walaasheen ay ku jirto, ayada cunugeedii u badbaaday, ninkii oo ay heshay, lagama sheekeyn karo. Noolad haddi.
Qisadaydii waxay mareysaa meher kadib, waa la ismehersaday, farxad bay iigu dambeysay. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad. Asxaabtaada aad baan ugu mahad celinayaa wallaahi, iyo adiga lamber 1 qofkaan u mahad celinaya waa adiga, lamber labana asxaabtaada talada wanaagsan isoo siisay. Cabdicasiis, waxaan ku dhahay ninkii wuu i mehersaday, abow meherka ayagaa dhacay. Waxaan ku iisha sheegay, alxamdulilah, wuu i teegargareeyaa, noloshaydu kusoo biiray. Waxaan ku dhahay faamilkaygaa raadsaday. Waxaan ku yiri sheekadii waa laga baaraandegay oo waa lasoo eegay oo waxaan ku yiri waxay iskugu imaatay dee haayo haa, ma garatay? Inaadeer macaan, aad baan kugu taageeraa, Ilaahay kheyra ku siiyo, waad i caawisay. Maalmaha dhanba waan iska mashquulsanaa, waxaan ku mashquulsanaa arrimahaas. Alxamdulilah, walaalkay qaali aha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan faraxsanahay. Dee Beebigiina lama soo ridin, caloosha ku jiraa. Yaa idinkiyo Ilaahay ka sokow idinkaa badbaadiya adiga asxaabtaada. Marka waa alxamdulilah walaalka qaali, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah, waan faraxsanahay. Kolley saa hadalkayga ka arkaysa, aad baan u faraxsanahay. Aad waxaan halkan ooga salaamayaa adiga walaalkay lambar 1, Cabdicasiis Really. Saan dumarka u caawisid aad iyo aad baan uga helay. Ilaahayna garab ha ku siiyo. Dumarka waa ka damqataa dhibaatada loo geystay. Walaalkay macaan, wax walbo dhibaato loo geystaa ka damqataa. Aad iyo aad ayaan kugu salaamayaa adiga asxaabtaada.
Farxaddaas shax aan ku wada cabno, waa guul aan wada gaarno. Wallahi nafsadeedaan badbaadinay, mustaqbalkeedaan badbaadinay, waalidkeed iyo dadkeeda sharaftoodaaan badbaadinay. Barnaamijka Hasaawaha Toosan qeybtiisii 11aad waa qeyb aada u farxad badan, waa qeyb aan ciyaar cayaar ahayn, waa qeyb aan laga sheekeyn karin, waa qeyb qof walba qalbigiisa uu farxad muujinayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan aalaaba tala ayaynu ku bixinaa. Talooyinka aan bixinay wallaahi badi waa lagu aflaxaa, aniga iyo idinkaba. Muuqaalkan share gareeya, meel walba gaarsiiya. Haddii aad pageka nagala socoto, pageka like-ga aada u yaryahay, si fiican u fiiriya. Like-geenu 20,000 ma dhamo, followguna 60,000 uu kasii badan yahay, 70,000 uu ku socdaa. Walaalayaal, pageka follow dhaha, like dhaha, si qisooyinka dadka noola soo wadaaga xitaa dad fiican ay u gaaraan oo talooyin ay u helaan. Pageka like garaysta, like-ta muuqaalkan la saarana wax badan inaga saacidaysaa. Share gareeya muuqaalkan. Qisooyin waxaan hayaa qaarkood waa edabeeyaa qisooyinka, midna waan idin sheegayaa. Anigu ma qaato dhacdo hadda ka hor waxaa igu dhacay iyo hadda ka hor waxay ku dhacday iyo ma qaato. Marxalad taagan oo la badbaadin karo qofka, marxalad taagan oo qofka marka loo sheego uu kaga gudbi karo, marxalad taagan oo qofka xanuunka lagula qaybsan karo. Laakiin qiso kugu dhacday xilliga eeyadaa nooleed naga daaniyo, ha noo soo dirin, 100 ha noo soo dirteen, wallahi ma qaadanayo. Sababta waa kasoo gudubtay, waa kasoo gudubtay, ha u joojinin. Hadda uu guursaday ee toddobada carruurta u dhashay ka hor arrin soo martay, walaan lama qaadan karo, taas waa laga soo gudbay. Laakiin waxa taagan ayaynu qaadanaynaa mar kasta. Barnaamijka Hasaawaha Toosan anigu ma lihi, adigu ma lihid, waan wada leenahay. Hadduu qurxanaado, quruxda Soomaaliyeed ayaa sii badanayso. Dhalinyaro fara badan oo hasaawo ciriiri kaga jiro, kuwo badan oo rabaan qalbigooda wax ku jira inay sheegaan oo waxyaabo badan si ka yihiin ayaa ku badbaadaya. Saaxiibayaal, meel walbo aad nagala socoto, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad markaasi qayb ka noqoto asxaabta talada iyo fikradaha quruxda badan halkaan marinaya. Waan idin jeclahay. Waa Cabdilcasiis Riil oo idin leh inta aan dib u kulmayno, saaxiibayaal, nabad gelyo.